Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey garoonka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay soo dhoweynta wasiiru dowlaha wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Nuux Sheekh Muuse Ducaale, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, haween. Ugu horreyn waxaa ka hadlay soo dhoweynta wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ku tilmaamay inuu udubdhexaad u yahay golaha wasiirada Somaliland Cismaan Saxardiide. Wasiirka madaxtooyada oo ka hadlayey waxa uu yidhi:
Wasiir Cismaan Cabdillahi Saxardiido runtii ahaa waxaa weeye caafimaad ku maqnaa, ahna arkaanta adeeg ee golaha wasiirada, waa ku faraxsanay Ilahay subxaana soo nabad celiyey, waxa weeye oo uu caafimaad qabo. Ilahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u ziyaadiyo, annana waa soo dhaweynaad baan u soo dhaweynaa. Mahadsantii.
Sidoo kale waxaa isaguna madasha soo dhoweynta wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Wasiirkayga runtii wasaaradda maaliyadda ila jooga Cismaan Cadaani oo runtii inta uu maqnaa aanu townay, Ilaahayna aan uga baryayn Ilahay caafimaad degdega siiyo, Ilaahayna caafimaadkii siiyey. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale waxaa isaguna afka salaadiinta Somaliland ku hadlay afhayeenka salaadiinta Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, wuxuuna yidhi:
Waxaan ka mahad celinayaa inay dad dareenkooda iyo karaamadooda ay u hayaan xukuumaddooda, inay u soo dhoweeyaan wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda. Waxaanay ka turjumaysaa inuu wasiirku nin ku xidhan shacbiga.
Gabagabadii waxaa isaguna soo dhoweynta loo sameeyey ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo aad uga mahadnaqay dadka soo dhoweynta u sameeyey iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada, wuxuuna si gaara ugu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Ilaahay inteynaa isku keensimay maanta ee caafimaadkaysiiya ayaan marka ugu horraysa u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo in badan ila soo hadlay. Ducada ugu weyna uu ii duceeyey waxaan qabaa dee karaamadii ummadda oo dhan oo hayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadaba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cabdinuur Aboorey, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.